Laakiin jacaylka imtixaanka lagu maro waa ta u macaanba.
Ya.
Waa ta u macaan.
Yes, jacaylka markuu imtixaan leeyahay, dhib leeyahay, wax ka macaan ma leh. Jacaylka dhabtaana ma waayo cadow, soo mogid?
Weligiina uu raagaa.
Haa, jacaylka dhabta ah cadowgana qof kaa fog ama qof shisheeye kaa waa iska ilaalin kartaa, laakiin cadowga ugu xun oo ugu liita.
waa sokeeyaha
Hadyadii Ilaah ifka igu saaday, rajadan u sheerun ahaatayey, samirkii aflaxee odaxiga baxshiyo awgeed libtan farax oogsada.
Haddaad rabtid jacaylkaaga iyo farxaddaada, lamaanaha isku kalsoon tihiin, dhab isu jeceshiin, inaad guulaysatiin, labadiina gacanta isqabsada, dhib iyo dheef isla mara, gaajo dhereg isla mara, wax walbo adinka isku kalsoonaada. Intii adinka idinka soo hartayna dhagahaas ka xirta. Adduunkaas hadduu idinka hor imaado, uu isku dayo inuu idinkala geeyo, labadiina haddaad isku kalsoon tihiinoo saas isugu duuban tihiin, cid idinkala geyn kartaa ma jirto. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Ayaantan waa la kala mashquulay, soo naqad dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkii Maxamed Buskud iyo Muniir Cadeey. Magaca ma sheegtid?
Jabiiba.
Ah, Muniira.
Jabiiba dad badan baa ka hanaaqay gowdhe. Waxaa la yidhi Jabiiba muxuu ka dhigan yahay?
Jabiba, Jabiba waa qof dhex yar dee.
Dhex yar.
Ah.
Marka 1000 qof wax malaayiin ku tilmaameen gowdhe. Marka u joojin mayno, Jabiib baan u haystaa.
Aad muku haysataa Jabiba?
Yes.
Jabiba waxaa la dhahaa qof dhex yar.
Ah, weliba qofba aad u sii yar xasuusinaya. Jabiiba waa qof dhex yar.
Marka Commentiga bal kusoo qor adiga ahaan Jabiba waxaad ka aaminsan tahay.
Qofkaas wuu iska fahmaya weliba.
Bal commentiga kusoo qor bal magaca Jabiba. Salaamula dee, salaamula dee. Marka Soomaaliyay, galab kaloo qurux badan waa isu soo laabanay. Labadan beri caajis caajisa iska jiray. Xaajiyadda keliya maane, labadeenaba waa xanuunsanay.
Wuu ila xanuunsaday.
Waxaan ku leeyahay waa isla xanuunsanaa, maxay tahay?
Wallaahi billaahi wuu ila xanuunsaday, wuu ila qabaa. Calooshaa xanuuni, calooshaa xanuuni, calooshaas aniga xanuuni xanuuni, isagoo xanuunaya, calooshaa xanuuni. Waa ma tagayaa, wallaahi waa ma tagayaa, wati si kalaa nahay, weligay sidaa ma noqon.
Madaxa ku xanuun, Madaxan madax.
U cabaadaa. Meel walbay xanuuntaa, wuu ku jiraa.
Horta waxaan leeyahay madax hadduu ku xanuunto way xanuunaya.
Wallaahi meel walba xanuunta wuu ku jiraa.
Ma aqaan, hal nafaana intaasaa yeelaysa fahanti.
Haa wallaahi.
Marka ayaanta waa iska caajisneen, laakiin insha Allahu ma bixin banaan, xataa maynu aadin. Waxaan u maleeya 2 isbuuc maalinta ugu horeysaan soo baxno waaye.
Baxnayaa wallaahi.
Marka haddaan roonahay, alxamdulilah, caafimaad dambi dhaaf Allah nooga dhiga xanuunka cid walba waxaalan ku weydiinaa.
Ha ila yaabin, waxana waa tintayda weeyaan.
Haa, mala waa ogyihiin inaa inuu Ilaahay tinta kaaga nimceeyo, waa ogyihiin intii ogaa oge. Walaahi bilaa dhinac walba kasoo jeedaa. Marka maasha Allah, Maxamed Buskudoo shan xabo oo aday ku taal ma aha.
Oo jareera.
Haa wallahi.
Alabay, horta tinta maanta kuu fiirsa kowdhe.
Adeeg saba.
Ilaa tintaada waa jareer. Ilmaha dhalayo Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu tintaada yeelo, maba feedhi karaya.
Hadduu wiil yahay tinteeda ha yeesho.
May. Inuu yeelo.
Gabar hadduu yahay ku raaco.
Tinta waxaa rabaa wiil markuu yahay friise baa u yeelayaa jareer.
May, tintaada idhayse.
Leef leef weelka lagu meedho ma aragtay?
Leefke?
Weelka adayga marka xagga adag Laga Haa.
Steel wire Allah, steel wire. Birt.
Kii baa leedahay uu imudaya.
Steel wire.
Ilaahay baa inuu beb iska xiir, wallahi iska xiir jareer.
Adeed Ilaahay tinku siiyey.
Jareer baa tahay, jareer.
Dhaga hadalka iga daano.
Maya, Jareer.
Dhaga hadalka iga daa. Xaqiiqda tinteydii waagii aan dhalanayay fardhi malaasta la dhahay, dabeesha qaadiisa saas ay ma fahanti.
Haye.
Maraan garaashka shaqaynayay, garaashka gawaarida lagu sameeyo, bateri maaragtay aashita lagu shubo aa iga daadatay no. Tintii waxaan arkayba silig camal noqotay ayadoo dhan adeeg.
Wallaahi.
Dee imaan been aqaanaani been ku sheegaa.
Alla been ma taqaantid?
Faraanti.
Bay been ma taqaantid?
Faraanti.
Horta bay been ma taqaantid?
Ya.
Ya.
War asxaabay, horta raalli ahaada, hal su'aal ku weydiina marka. Marka adi xanuunsatid, maxaa aniga u xanuunsadaa? Bis intaas iga jawaab.
Waa jacaylkaas ku qabno weya.
Wallahi been maaya, xaqiiqatan taas kaftan maaha.
Maa kaftan wallah.
Madax dila qabto anna waa la iga qaban, caloosha dila qabto caloosha la iga qaban.
Lugta dilaa qabto, lugta laga qaban. Maxaa keenaysaas, xabiibti? Su-aalan ku weydiinaa: jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Waa maxay jacayl?
Jacayl waxay weeyaan kalsoonida.
Kow.
Iyo beenta labada qof isku sheegay.
Inaan been laisu sheegin.
Haa.
Labo.
Iyo qof qofka inuu khaayimo maaha.
Khiyaano see marka?
Ninka naagu shukaansanaya, naagtana nin kala shukaansanayso. Qofka waa u go'day, waa jeclaatay. Isaga ku ekow, isagay noqotay. Gabadha waa jeclaatay, iyada ku ekow. Laakiin naag baa halkaa maraysa, sii indha raac oo mashaakil.
Ama nina xagga maraysa.
Ninka Naagta halka waa nin marayaan, ninkaas sii eego ma fiicna.
Adiga waa kalsooni, khiyaano la'aan iyo been la'aan.
Iyo Haa, saddexda hadduu jirin, jacaylku waa
Farxaduu noqonaya.
Yes.
Nolol qurux badan.
Wallaahi macaan salabadeena.
Nolosha jacaylka.
Haa.
Sax way, maasha Allah, si qurux badan ugu jawaabtay. Anigana su-aashaas waan ka jawaabayaa, si qurux badan ugu jawaabtay, waa mahadsan. Isla su-aashaas haddaan ka jawaabo oo jacaylka wuxuu yahay, anigu jacaylka horta waxaan ka aaminsanahay jacaylku waa nolol, waa farxad. Laakiin wuxuu aasaas waxa u ah kalsooni iyo is-aaminaad. Mar hadday kalsoonida ay dhunto, wax jacayl la dhahaya oo jiro ama sii taagnaanaya ma jirto. Kalsoonida waa sida maraayadii oo kale, hadday jabto ma la isku celin karaa? Maya. Marka qofka aad jeceshahay waxaan ugu muhiimsan labada jecel in ixtiraam isku muujiyaan.
Haa, ixtiraam.
Qofba qof kale uu ixtiraamo. Hadduu ixtiraam jirin, jecel ma jiro. Qofkaa jeceshahayna dee adduunka billions qofaa ku nool, billion maa leeyahay, keligiisaa ka dooratay, soo ma? Ama keligeedaa ka dooratay, wuu kaaga duwan, way kaaga duwan tahay. Waa in si dadka kale ka duwan aad ula dhaqantaa qofka.
Taasi been ba.
Si qurux badan u ixtiraamtid, been ilaa laab iyo meel kale iska ilaalisid, farxadaa ku noolaanay. Tan kale, jacaylka qofka aad jeceshahay oo dooratay ood is-aaminteen oo adduunka aad ugu jeceshahay, qofkaas ku ekow. Wiil yahow, gabar kale ha raadin. Gabar yahay, adiguna gabar kale ha raadin, wiil kale ha raadin. Waa qalday. Haddii aad ku faraxsan tahay oo jacayl qurux badan, khiyaano lahayn, ixtiraam badan, aaminaad leh aad ku wada nooshihiin, wallaahi oo bilaahi, hal xaba rooti haddaa isla cuntiin, farxada ku noolaanaysiin. Laakiin maalintii laalaab iyo wax aad geshid, qofkaas kalena wax kuu tari maayo, meel kuma geenaayo, farxaddaa ku jirtid uu kaa qasay.
Labada qof markay aad isku jecelyihiin, wax ka qurux badan iyo wax ka macaan
Ma jirto. Oo haddana saaxiiba yihiin, isfahansan yihiin, isku dabeecad yihiin.
Wallaahi billaahi.
Kaftanka, qosolka, sheekada.
Aniga maxaan ba iska aragnay taas, wallaahi. Ilaahay sida ha noo
Qofkii ugu horreeyey oo igu dabeecadna laatay.
Isku dabeecadba, dhinac walba isku dabeecadba.
Yes, weli ma arag qof igu dabeecad. Tan kale, waxaa jiro jacayl aan cadow lahayn, jacayl ma aha. Soo ma?
Yes.
Jacayl aan problem ama dhib soo marin jacayl ma aha, imtixaan aan soo marin.
Laakiin jacaylka imtixaanka lagu maro waa ta u macaanba.
Ya.
Waa ta u macaan.
Yes, jacaylka markuu imtixaan leeyahay, dhib leeyahay, wax ka macaan ma leh. Jacaylka dhabtaana ma waayo cadow, soo mogid?
Weligiina uu raagaa.
Haa, jacaylka dhabta ah. Cadowgana qof kaa fog ama qof shisheeye kaa waa iska ilaalin kartaa, laakiin cadowga ugu xun Oo ugu liita oodan ka filaynin oo iska ilaalin karin oo kuu qoslayo, gudahana kaa cadaabayo, waa dadka dadka ugu dhow, dadka ugu dhow.
waa sokeeyaha.
Marka qof walba haddaad jacayl farxad leh aa haysatid, cidduu doon ha ahaado, qofki isku day farxaddaada inuu baabi'iyo waa cadowgaaga. Noloshaada ka saar, noloshaada ka saar. Farxada ku noolaanaysa.
Been maaha taas.
Kolley waa mawduuc dheer oo maalin dhan laga sheekeyn karin oo tiro badan. Haddaad rabtid jacaylkaaga iyo farxaddaada, lamaanaha isku kalsoon tihiin, dhab isu jeceshiin, inaad guulaysatiin, labadiina gacanta isqabsada, dhib iyo dheef isla mara, gaajo dhereg isla mara, wax walbo adinka isku kalsoonaada. Intii adinka idinka soo hartayna dhagahaas ka xirta. Adduunkaas hadduu idinka hor imaado, uu isku dayo inuu idinkala geeyo, labadiina haddaa isku kalsoontihiinoo saas isugu duuban tihiin, cid idinkala geyn kartaa ma jirto.
Been maaha taas.
Sooma?
Been maaha.
Hadal dadna weligaa ha maqlin.
Haa.
Heblaahi xaaskaaga sidaasay ku tiri, waxaasay samaysay, xaggay taagneed, kaasay dhahday, inta geli, inta ka bixi. Ninkaaga saasuu sameey, kanuu sameey, kanuu sameey haddii lagu dhaho, inta geli, inta ka bixi. Qofkaas farxaddiina ku xun yahay, inuu isukiin diru rabaa. Inaad guulaysatiin haddaa rabtid, ogow, Haddii jacaylkiina uusan cadow lahayn, jacayl jira maaha, saamayn dhan ma lahan ba hadduu cadow lahayn, soo marka wax walba waxaad ugu gudbi kartaa. Dadaa waxaa jiro adoo weydiinin xaaskaaga been kaaga sheegaya xumaan, ninkaaga been kaaga sheegaya adoo su'aal weydiinin. Intaas waxay diidan yihiin gacantaas yaroo saas isku haysataan. Ayagu ma haystaan farxadda taada inay baabi'iyaan ay rabaan bis. Oo farxad haysto maku waxaad gudbaaya. Marka haddaa rabtiin inaad meel gaartiin, haddaa rabtiin inaad farxad ku noolaataan, adduunka wixii ka socdo dhagaha ka furayso.
Dadka ha dhegeysanina.
Inta gel, inta ka bixi. Waxaad ku aragta xaaskaaga la yiri ka bax, xabiibti, maxaa sidaan ka wadaa? Maxay kaa qancinaya. Wixii ninkaaga ku aragtid, xaaji ama xabiibi, maxaa sidaan ka wadaa? Asaa kaa qancinaya. Laakiin hadal dad maalintaa qaadatiin
unbaa jabkiinu imaanaya.
Waa hoogteed, ooyina idin dambeynaysa. Taas la socda mar walba.
Hadyadii Ilaah ifka igu saaday, rajadan u sheerun ahaatayey, samirkii aflaxee odaxiga baxshiyo awgeed libtan farax oogsaada.